Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, shacabweyne kala duwan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka, dhalinyarada caasimadda kacdoonka Guul ama Geeri iyo dadweyne fara badan ayaa ka qayb galay xuska sanad guuradii lixaad ee qaraxii boqolaalka qof ay ku dhinteen ee ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar 2017-kii. Dadweynahan oo isugu soo baxay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay muujinayeen sida shacabka caasimadda aysan marnaba isku dhiibaynin, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan garab istaagga dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay iyo dhalinyarada kacdoonka caasimadda ee Guul ama Geeri ayaa ka hadlay dareenkooda.
Waxaan maanta murugada la qaybsanayaa shacabka Soomaaliyeed ku geeriyooday ama lagu xasuuqay 14-kii Oktoobar. Marka aadaa uga xumahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan la qaybsanayaa tiiraanyada iyo dhibaatadii soo gaartay. Marka Ilaahay kheyr ha nooga dhigo waddankeenna.
Ujeedadeena waxaa waaye inaa caalamkii dadka aan tusno inaanaane hal gacannaane aa Soomaali aa midaysannahay. Wixii dhalinyaro ahay iyo wixii maamooyin iyo dadkii kulli waa wada imaadeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaana rajaynayaa in hal gacan wada noqono. Xasuus wallahi wuxuu igu leeyahay xasuus aad iyo aad u weyn, waayo waxaa ku dhintay aabbo Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed iyo walaalaheennaga yar iyo walaalaheennaga weyn. Marka maanta hadduu xataa uu ku jirin qof adiga walaalkaaga ama oo aa wax isku tihiin oo meesha ku geeriyoonin, Soomaali halaanaan walaalaanaan hal dhiigaa naga wada dhexeey. Marka waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay Ilaah wada naxariisto, aanu wada duceyno si hal qalbi hal qalbi wada furan, insha Allah. Aad baa mudan.
Dhammaan kacdoonka shacab ee lagaga soo horjeeda khawaarijta, insha Allah waan wadi doonnaa. Kacdoonka shacab ee bulshada ay horkacayso, dhallinyarada ay horkacayso, ilaa dalka uu xor noo noqdo, ilaa ninka ugu dambeeya khawaarijta ah ee hubaysan ama qoriga ku hubaysan ama fikirka ku hubaysan dalka laga xoreeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo iyo xildhibaan Nuurdiin Colijoog ayaa sheegay in ciidanka Soomaaliyeed iyo shacabka looga baahan yahay in mar walba ay ku garab istaagaan dowladda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Halkan aan taagannahay waa isgoyskii Soobe oo 14-kii Oktoobar dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku xusiistaan halkan in lagu xasuuqay shacab Soomaaliyeed oo waxay galabsadaan aysan jirin, oo soo shaqo tegey, oo ilmahoodii u soo xamaal tegey, oo soo dukaamaystay, oo dagaal ah ku jirin, oo ciidan a ahayn, oo dawlada ahayn, oo meeshaan iska maraaya. Sidaad og tihiin, meeshaas waxay kuu caddaynaydaa khawaarijta nimanka la yidhaahdaa inay dadka Soomaaliyeed inay gumaadaan ay u socdaane, inaysan u socon qof gooniya inay beegsadaan oo waxaasu ay tahay.
Halkan waxaan u nimi inaannu qayb ka qaadanno, in aannu qayb ka noqonno, haddii Alla kuu roonyahay, kacdoonka shacabka ee dhallinyaradu hoggaaminayso ee dhiigga loogu deqayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee la dagaalamaya nimanka khawaariijta ee nabaddiidka ah, ee diindiidka ah, ee daldiidka ah, ee dawladdiidka ah. Halkan anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada lagu doorto gobolka Banaadir, waa xildhibaanada gobollada waqooyi ee Muqdisho lagu doorto, waxaannu diyaar mar walba u nahay inaannu qayb ka qaadanno oo aannu muujinno taageerada aannu mar walba la garab taagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo, haddii Alla ku roon yahay, ciidamada qaranka.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaana ugu dambeyn la hadlay shacabkii isugu soo baxay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Sada Cabdi.
Waxa waaye, haddii gabadhi Soomaaliyeed qorigii ay qaadatay, haddii 90 jir qorigiisii qaatay, annaga maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon jawaabtaasi annagay nagu maqan tahay. Waxaan rabnaa marka inaan mar kastaba aan, waxa waaye, dagaalku waxaan dhahaa waa saddex: waa afka, waa addinka, waa jeebka. Afka ka hadal haddaad addinka ka dagaalami weyso, haddaad addinka ka dagaalami weysana jeebka ka hadal, haddaad jeebka ka hadli weysana afkaaga ha gebin. Calaa kulli xaal, intaasaa nagala rabaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee isxilqaantay ee abaabushay beryahani guul ama gonnimo ama guul ama geeri.